بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله halkan waxaan kasoo gudbi doonaa qaabka xajka loo gudanayo iyo cumradaba oo si tixan ah oo isku aadan, oo aanan war badan iyo axkaamtii kaloo faraha badnayd aanan gelinayn, si ay dadka ugu fududaato oo ay u dhageystaan oo u fahmaan si kooban qaabka ay cibaadada u gudanayaan. Maxaa yeelay xajku waa acmaal farada oo waajiba oo tiirarka islaamka ka mid a, qofkiina la rabo inuu cilmi u leeyahay marka uu gudanayo. Marka koobaad, qofka muuminka ah ee doonaya xajkiisa inuu guto iyo cumradaba, waxaa la rabaa wixii waajibaadaho lagu leeyahay inuu iska gudo. Haddii dayn lagu leeyahay, daynka inuu iska bixiyo, ama qofkii daynka ku lahaa inuu weydiisto inuu u fasaxo, u ogolaado xajka inuu u safro. Haddii uu qof dhib u geystay, inuu ka xalaalaysi dalbo, ka cafis dalbo, uu qofkaa saamaxaad weydiisto, uuna doorto xajka dadka uu u raacayo dad fiicfiican oo akhlaaq wanaagsan inay yihiin dadka gruubka la saaxiibayo, gaar ahaanna uu raaco dad culamo, gaar ahaan kuwii fiqhiga yaqaanay, si masaa-ishii haddii uu u baahdo uu u weydiisto. Maxaa yeele waa waajib weeye. Waa inuu marka gruubka iyo dadka uu raacaya ay ku jiraan dadkii axkaamta xajka yaqaanaa. Sidoo kale waa inuu bartaa axkaamtii xajka inta uusan safarkiisa gelin, waana farducayn sida culummadu ay ku sheegeen camal kasta marka la gelayo in xukumkiisa uu la barto. Markii uu qofku xajkii safarkiisii uu bilaabo, waxaa u bannaan inuu gurigiisa isagoo joogo xajkii u xirto. Waxaa kaloo bannaan inuu meeshii loogu talagalay ee miiqaadka ka xirto, taasaana fadli badan. Haddii gurigiisa uu xajka ka xirto, waxaa ka xaaraam noqonaya wax kasta oo qof muxrimho xaj xiran ka xaaraam noqon jira, waana u tegi doona. Gurigiisa ama ha ka xirto ama sida fadliga badan miiqaadka oo meeshii loogu talagalay ha ka xirtee, qofku marka hore inuu qubaysto ayaa sunno ah, kabacdi uu xirto dharkii xirashada ixraamka oo loogu talagalay in lagu xarmado, oo gaar ahaan ninkii labadii go inuu xirto, kabacdina uu tukado laba ragcoo sunno ah, kabacdina qiblada uu u jeesto, uu markaas xajka xirashadiisa gudagalo asagoo leh labayk allaahumma bixajin, asagoo ilaahay xaj ayaan kugu ajiibayaa, maaragtay uuna niyeysanayo xaj inuu xirto, ama axramtu alxaja lilaahi, xaj ayaa ilaahay u xirtay. Qalbiga inuu ka niyeysto farad wey waajiba, afka kaliya ma soconayso. Cumradiina sidoo kale labayk allaahuma bicumra, isagoo leh qalbigiina ka niyeysanaya, ama axramtu alcumrata lilaahi, qalbigiina ka niyeysanaya. Markii intaas uu sameeyo qofkii uu xirto, waxaa ka xaaraam noqonaya wax allaala wixii xirashada oo muxrimka, xirashada xajka iyo cumrada ku xaaraamta ahaa ee qofka muxrimka loo diiday, sidii ninkii inuu madaxiisa daboolo ama dhar godan uu xirto, surweelkii iyo qamiiskiiya, gabadhii inay indha shareer xirato ama maaragtay dharkii gacnaha la gashanayay, maaragtay galofis wixii lamida ay maaragtay xirato, ama wejiga ay daboosho. In uu qofku bacda alixraam markuu xajka xirta kabacdi is udgiyo, ama marada ama jirka ama tinta uu udgiyo, inuu qofku tin ama cidiya uu iska jaro cudur la-aan, in uu maaragtay ugaartii oo dhulka joogtay uu dilo ama maaragtay uu ka argagixiyo, in uu maaragtay geedihii xaramka uu jaro, iyo inuu wax galmaa sameeyo oo xaaskii iyo ninkiisa ay isku tagaan, waan arki doonaa asaga hawshiisa oo kasii weyn tahay. Iyo guur inuu sameeyo, ninkii oo kale inuu xaas guursado ama gabadhii uu guuriyo, gabadhiisii uu guuriyo, ama gabadhii ay guursato, ama xataa inuu wakiisho, midna waxaasoo dhan ma ansaxayso. Haddii uu marka waxyaalahaas aan soo sheegnay ee la xarimay uu sameeyo intuu xajka ku jiro, markuu xirmaday kabacdi ilaa uu ka xalaaloobo, qofka dhiig ayaa ku waajibayo, kafaara ka dhalanaysa. Marka laga reebo jimaaca, asagu wuxuu xajka dhanna wuu fasahadinayaa, kafaarina wuu waajibinaya. Marka haddaba xajka iyo cumrada la xiranayo qaabab loo xirtaa jiro, awjuhul ixraam la yidhaahdo. Maxaa yeele ixraamku waxa weeye niyat dukhuuli fi nusuki alxaji aw alcumra, inaad niyeysatid xajka ama cumrada inaad galaysid. Qaababka u xiranaysid saddex qaab wey. Qaab la yidhaha ifraad, oo qofku inuu xaj kaliya xirto ee xajkii acmaashiisii dhammaysto, kabacdi cumro uu xirto, acmaasheeda uu saa uu ku dhameeyo. Waa waxa weeye waa sida Ugu nadiifsanoo wax dhiigana qofkaas lagu mala, wax xoolaa ma dhiibayo qofku ama maqalaya haddii uu saas sameeyo. Kan ku xiga waxaa weye qiiraan, inuu xajkii iyo cumradii hal mar wada xirto oo uu yidhaahdo mathalan ba labayka xajan wa cumra uu yidhaahdo, ee uu markaas hal camal la yimaado, acmaashii xajka kaliya uu ku gaabsado. Ruuxaas marka dhiig iyo xoolo inuu qalo ayaa ku waajibay hadduusan dadkii xaramka deganaa ahayn. Qaabka saddexaad waxa weye atamatuc, waa raaxaysi, oo qofku inuu cumro inta xirto, maaragtay, uu miiqaadkii bilihii xajku inta cumro xirtay, cumradii ka xalaaloobo, kabacdi uu Maka ka xirta xajkii, kaas weeye dhiigana markaas waajibaya hadduusan ahayn dadkii masjidka deganaa, xaramka deganaa. Haddii qofkii marka markuu safarka galay uu diyaarad ku safray, culamadu waxay leeyihiin inuu xajka hore kasii gala ah fiican oo sii niyeysto, yacni ama waqti fiican uu sii xirto si aysan diyaaraddu ula dhaafin meeshii loogu talagalay. Inkastoo dadka hawshaas yaqaanaahoo ay ogeysiinayaan, haddii ay la dhaafto meeshii laga xiro jiray dhiigaa waajibaya. Markii uu xirto cumradii ama xajkii miday aheedba, waxaa fiican adkaartan inuu akhriyay. Culimmadu leeyihiin: Allaahuma axrama laka shacrii wa basharii wa laxmii wa damii, ha inuu akhriyo ayaa sunna. Sidoo kale talbiyadii ayaa sunna inuu akhriyo, labeykadii, gaar ahaan markuu meel korayo ama meel uu ka degayo ama uu dadkii jamaacadda la kulmo, inuu yidhaahdo wey talbiyadii: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak, inuu yidhahdo wey. Intaas aan soo sheegno dhan gabadhii iyo ninkii waa iskaga mid, kaliya waxay uga duwan tahay dharka godanoo layiri ha siibo, ee asaga layiri laba go' cadcad, laba go' ha xirto, ayada qasabka maha dharkeedii, ayada dharkeedii kaloo caadiga ha xiranaysaa. Waxay kaloo uga duwan tahay cumrada iyadu talbiyada oo labeykada kor codkeeda uguma qaadayso, ayadaa ismaqashiinaysa intaas waxa weye. Laakiin wejigeedii inay banayso iyo calaacalaheedii waa soo sheegnay inay tahay waajiba. Culamada qeybka xataa waxay leeyihiin inay cilaan ku madoobeysa fiican gacnaheedi calacalihii. Haddii qofku marka uu muxrimka xajka ama cumrada xirtay uu Maka u dhowaado, waxaa loo sunneeyaa inuu Maka gelitaankeeda u qubaysto sidii nabigu uu sameeyey caleyhi salaatu wasalaam. Meel Biru Diduwan iyo meelahaas ay sii sheegaan. Markii uu qofkii galo Mako, degdeg ayaa waxaa sunno ah inuu beytkii u qasdo oo Kacbadii aado, asagoo raba inuu haddii uu xaaji yaho xaj niyeystay dawaafulquduum inuu sameeyo. Dawaafulquduumku waa dawaafka sunnada ahoo sida masaajidka taxiyatulmasjidkiisi oo kale ah. Haddii uu cumro xiran yahayna dawaafkii cumrada ayuu sameynayaa, markaas toos u aadaya, dawaafka cumradu bilaabaya. Haddii uu arko ruuxii Kacbada, markuu Kacbada u jeedo, waxaa sunno ah inuu gacnihiisa kor u qaado, takbiirsado oo una ku ducaysto ducadan uu yidhaahdo: Allaahuma zid hada albeyta tashriifa watacdiima watakriima wamahaabah, wazid man sharafahu wakaramahu miman xajahu wactamarahu tashriifa watakriima watacdiima wabira, allaahuma anta asalaamu waminka asalaamu faxayinaa rabbana bisalaam. Inuu ducadaas akhriyaa fiican. Kabacdi wuxuu ku ducaystaa wax allaala wixii uu doono ayuu ku ducaysto akhriya adduuna. Waxaana sunnaa inuu ka galo masjidka albaabka leeraha Baabu Bani Shayba, maxaa yeele nabigaa ka gala caleyhi salaatu wasalaam, saasaa fiican. Kabacdi Kacbadii ayuu hore u gelayaa, wuxuuna bilaabayaa dawaafka. Hadduu dawaafulquduum ahaa oo dawaafkii sunnada ahaa qofkii hadda yimid oo xaajiga ahaa ama dawaafkii cumrada, dawaafka ayuu ka bilaabaya Xajarul Aswadka. Dhagaxii waa uu salaamsanayaa, gacantiisu ku salaamsanayaa ama wuu dhunkoonayaa haddii uu awoodo, waa sunno. Haddii uu dhunkoodana waxaa la rabaa kabacdi inuu gadaal dib u baxo, hawadiisa isagoo ku jiran uusa dawaafka ku socon ilaa uu maaragtay banaanka u dego. Hadduusa gaarin oo u dhawaa karina wuu ishaaraya. Kabacdi dawaafka ayuu ku soconayaa Xajarul Aswadka soo ka bilaabay, Kacbadana bidixda ay ka xigto. Mar kasta oo uu Xajarul Aswadka soo gaarana, dhagaxaas, dhagaxa madow, waxaa u dhammaystirmay hal dawaaf. 7 jeer ayuu sidaas samaynayaa, maxaa yeele dawaafka 7 jeer. Waxaa shardiya dawaafka inuu qofku daahir yaho, weese qabo. Haddii weesadu ay ka jabto dawaafka dhexdiisa, wuu soo weysaystaa, meeshuu kasii wadaya. Waa inuu daahir yahay, waa inuu cawradiisa uu asturaa, najaase waa inuu ka daahir yahay, cawradii uu asturaa, waa inuu maaragtay dawaafku inuu yahay Banaanka Kacbada uu banaanka kaga jiraa. Waa inuu uusan Xijru Ismaaciil meeshii oo meesha yaroo xaraysan uusan dhex marin, uu banaanka kore ka mara. Hadduu meeshaas albaabkeeda furan ka galo, midka kale ka baxo, ma ansaxayo, markaas uma xisaabna. Maxaa yeelay Kacbadu ku jiraa, min albeyt alxaram ka mid yahy. Waxaa sunno ah inuu dawaafkiisa yiraahdo, gaar ahaan bilowga dawaafka: "Bismi illaahi wallahu akbar, allahuma iimaana bika watasdiiqa bikitaabik wawafaءa bicahdik waitibaaca lisunati nabiyika Muxamadi sala allahu calayhi wasalam," inuu yidhaahdo. Markuu albaabka qaabilana inuu yidhaahdo: "Allahuma ina albeyta beytuk walxarama xaramuk walamna amnuk wahada maqaamu alcaa'idi bika min annaar." Marki uu labada rukni ee yamaaniyeynka la yidhaahdo, ee ka mid ah afarta tiir, ee labada tiir oo yamaaniyeynka la yidhaahdo, marka uu maaragta dhexdooda marayana inuu yidhaahdo: "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar," a sunna ah. Kabacdina dawaafkiisa dhexdiisa ha ku ducaysto wuxuu uu doono akhriya adduun. Ninkii waxaa sunno ah dawaafka saddexda hore inuu rucleeyo oo uu xoogaa xusul duubo oo ordo. Haddii uu rabo dawaafkaas kabacdi sacyi inuu sameeyo wey, waa qaasab dawaafkii uu rabo kabacdi sacyiga bayna Safa walmarwa inuu sameeyo ayuu rucleynta samaynayaa, xoogaa yar uu xusul duubayaa. Afarta kaloo soo hartana, waa saddexda jeeroo hore, afarta soo hartana wuu soconayaa. Markaas uu rucleynayo oo xoogaa ramliga uu samaynayo, waxaa la sunnaya inuu yidhaah: "Allaahuma ajcalhu xajan mabruura wa danban makfuura wa sacyan mashkuura." Sidoo kale waxaa sunaa waxaa la yidhaha idibaaca jinatuur, culamadu yidhahaan, inuu yacni go-i inta xusulka gashta ninka uu saa isu dhaafiyo garbaha, inta gacanta midig hoosteeda soo gashto ayaa go- isdhaafiska weeye inuu sameeyo markii uu marayo, uu dawaafayo dawaafkiisa dhammaantiis. Haddii uu sacyi uu ka dambeeyo, saas ayana sunno ah. Labadaba marka ramliga iyo idibaacaba ninkay ku gaar yihiin, gabadha may. Maxaa yeele idibaaca waaba cawradii ninkaaba, yani jirkiisa caadiga aha qayb dhan banaanta, iyadoo ma banaysan karto. Marka labadaas ninkaa laga rabaa, gabadha waa laga fududeeyey. Wuxuu yidhi waxaa kaloo sunno ah dawaafka inuu u dhow yahay Kacbada ayaa sunno ah, inuu u dhow yahay intii uu awoodo, ilaa ay uu u jirsado 3 tilaabo hadduu awoodo weye, haddii uusan ku dhibtoonayn dhawaashaha ama uusan dad dhibayn. Markaas hadduu asagu dadka dhibayo ama uu ku dhibtoonayo, fogaashaha u fiican. Gabadhii waxaa ayada sunno oo ah inay koonaha kore ay ka socoto haddii ciriiri uu jiro. Waa markaa dadkii haddii ay dad guruubaho wada socdo isku xiran yihiin, taas waa arrin kale. Waxaa kaloo sunno ah rukniga yamaaniga, tiirka yamaaniga la yiraahdo, inuu salaamsado hadday suuragal u tahay, haddii kalena wuu ishaaraya, gacantu ku tilmaamaya meel fog. Macnaha ruknigaas ma soo aroorin inuu dhunkoodo, hadduu dhunkoodana dhib ma leh. Arkaanta marka tiirarka oo afarta ah ee Kacbada ayaa magacyadaas kale oo kan koobaad waa tiirka uu ku jiro Xajarul Aswadka, dhagax madow. Waxaa ku jira markuu dawaafayo aruknu alciraaqi tiirka la yiraah, kan kale tiirka le aruknu shaami xagga shaamciga, kan kale aruknu yamani. Marka kan oo maaragtay u dambeeya iyo kan Xajarul Aswadka aruknayn alyamaniyeyna lagu magacaaba. Haddii uu dawaafkiisa dhammeeyo, waxaa sunno ah inuu ku tukado khalfa maqaami Ibraahim laba ragco oo sunno ah, meeshii Nebi Ibraahim uu istaagay calayhi assalaam gadaalkeeda inuu laba ragco sunnaha ku tukado, uu tan hore ragcada koobaad ku akhrinayo suurat Qul ya ayuha alkaafiruun, suurat lkaafiruun, ragcada labaadna uu ku akhrinayo suurat Likhlaas ah sunna ah, qul huwa allahu axad. Markii uu dhammeeyo dawaafkiisa, haddii uu awoodo wuu yimaadaa, dhagaxi ayuu dhunkoodaa ama waa uu salaamsadaa sida u fudud. Kabacdi wuxuu ka baxaa albaabka Safa, baabu Safa albaabka la yiraahdo, si uu u ordo. Kabacdi wuxuu korayaa buurtii Safa asagoo ka bilaabaya orodkii. Markii uu koro Safa, waxaa sunaa buurta Safa, Safa iyo Marwo weeye. Markuu buurta Safa koro, waxaa sunaa inuu yidhaahdo ducadan: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar calaa maa hadaana, walxamdu lilahi calaa maa awlaana, walaa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Inuu akhriya ayaa sunna buurtaas markii uu koro. Kabacdi wuxuu ku ducaystaa wixii uu doono aakhiriya adduuna. Dikrigaas waa ku soo celceliyaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa sunno. Kabacdi buurtaas marki uu ka soo dego, soo laabto, wuu soconayaa ilaa uu ka gaaro meesha la yidhaha alcalam alakhdar. Waa kabacdi waa ruclaynaya meeshaas. Dadka koleyta markay tagaan ay arkayaan, wuu ruclaynayaa ilaa uu kan kaleo alcalam athani meesha la yidhaha laga gaaro, meeshaas ka gaaro. Wuu soconayaa ilaa Marwa uu ka gaaro. Intaas oo Safa laga soo bilaabo Marwa waxa weeye waa hal mar oo Safana laga bilaabaya. Nabda'u bima bada'a Allahu bih, sida xadiidka nabigu ah caleyhi salaatu wasalaam, Ilahay uu ka bilaabay ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Kabacdi Marwo ayuu ka soo laabanayaa, Safu u soo laabanaya, waa mar labaad. Sidaasuu 7 jeer samaynayaa, waana inuu ordo 7 jeer. Sidoo kale ramligii fi sacyi, ruclaynta waa ninka ayay sunno u tahay, gabadhu waa ay soconaysaa sida dawaafkii oo kale. Waxaa sunno ah inta uu ordayo inuu yiraahdo: "Rabi kfir warxam watajaawaz cama taclam inaka anta alacazu alakram," uu yihahda. Waxaa marka maaragtay sidaasuu marka ku soconayaa. Dawaafku mar kastaba wuxuu noqdaa, sacyigu mar kastaba oo Safa iyo Marwo la ordaa, mar kastaba dawaaf uu ka dambeeya. Dawaafkaas wuxuu noqon karaa haddii uu xaj yahay dawaafulquduumkii oo kii sunnada ahaa kabacdi oo uu ku soo bilaabay, ama dawaafka weynaa dawaafurukniga ahaa. Haddii uu cumradii yahayna waa halkeedii dawaaf kabacdi uu noqonaya. Marka uu dhammeeyo sacyigii oo orodkiisa uu dhammeeyo, haddii uu xirtay cumro, tintiisuu xirtaa ninkii oo kale xirashada u fiican, ama waa gaabsadaa qofkii, nin iyo rag iyo dumar waxay yihiin, cumradiisina saasay ku dhamaatay. Haddii uu xaj xirtay markaas ma xalaaloobin weli, waa muxrim, waa uu Maka ayuu joogaa ilaa laga gaaro maalinka sideedaad ee Dilxija oo waa maaragtay yowmu tarwiya. Maalinkaas marka haddii uu soo xiran xajka markaasuu xiranayaa. Kabacdi dadkii xujaajta ahaa waxay aadayaan maalinkaas Mina ayay aadayaan, si habeenkaas sagaalaad soo galaya ay Mina ugu hoydaan. Kabacdi macnaha habeenka sideedaad soo galayo say Mina ugu hoydaan maalinkaas maaragtay, macnaha habeenka, cafwan, habeenka sagaalaadka sagaalaad soo galayo ayay Mina ka hoyanayaan. Marka Mina oo la aado maalinka sideedaad waa sunno, dhib male haddii qofku uu iska daayo, xajkiisi waa sax. Mina marka habeenkaas ay ku hoydaan, maalinkii sagaalaad subaxdii dadki waxay aadayaan, qoraxda markay soo baxda kabacdi waxay u jihaysanayaan Minay ka tagayaan, Carafa ayay aadayaan. Carafa inay galaan markii oo bacda zawaal, markii duhurka waqtigiisa la gaara kabacdi ayaa fiican. Kabacdina ay ku nagaadaan meesha Namirah la yiraahdo ilaa waqtiga duhurka uu galo. Markii duhurku la galo ayay duhurkii halkaas ku tukanayaan iyo casirkii iyo kabacdi macnaha waxay ku xiran dadku say ahaan haday musaafiriin ahayn jamcu taqdiim. Kabacdi Carafa ayay galayaan, wayna waxaana fiican markay duhurkii istaagaan ilaa maqribka laga gaaro inay joogaan ayaa fiican, oo halkaas ilaa ay waqtigaas ku gaaraan, qasab maan, laakiin waqtigaas dheer inay joogaan. Kabacdi qofkii xaajiga ahaa Carafa istaagay meeshaasuu ku ducaysanaya oo Ilaahay ku baryaya, wuxuu rabo akhriya adduun weydiisanaya, tawxiidka badinaya. Carafa istaageeduna waa tiir tiirarka arkaantiisa ugu muhiimsanoo nabiga uu ku tilmaamay inuu yahay tiirka ugu muhiimsan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Adkaar fara badan ayaa la sunaya maalinkaas inuu ruuxu ku ducaysto, ay ka mid tahay: "Allahuma ajcal fii qalbii nuura wa fii samcii nuura wa fii basarii nuura, allahuma ashrax lii sadrii wayasir lii amrii." Waxa uu ku ducaysanayaa oo soo aroora: "Rabbanaa aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ila ant, faghfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuur الraxiim, allahuma anqulnii min duli almacsiyati ilaa cizi الطaaca wakfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika can man siwaak, wanawir qalbii waqabrii wahdinii waacidnii min ashari kulih Wajmac liya alkhayr, allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa uu ku ducaystaa. Waxaa ka mid a ducooyinka ay tahay inuu ku ducaysto: Allahuma inaka taraa makaanii watasmacu kalaamii wataclamu sirii wacalaaniyatii, laa yakfaa calayka shayء min amrii, ana albaa'isu alfaqiir almustagiiثu almustajiir alwajilu almushfiq almuqiru almuctarifu bidanbih, as'aluka mas'alaة almiskiin waabtahilu ilayka ibtihaala almudnibi aldaliil waadcuuka ducaa'a alkhaa'ifi aldariir man khadacat laka raqabatuh wadalla jasaduh waragima anfuh, allahuma laa tajcalnii biducaa'ika shaqiya wakun bii ra'uufa raxiima yaa khayra almas'uuliina wayaa khayra almuctiin. Ducooyinkaas ku ducaystaa intuu awoodo, qasab maahan, laakiin haddaad wada xifdisid ood ku ducaysatid waa ducooyin waaweyn wey. Marka markii uu qofkii ama dadkii Carafa markii ay ka dhammaadaan oo ducadaas iyo waa ducooyin ku ducaysanaya, markii Carafo qoraxda markii ay dhacdo waxay u qasdayaan Musdalifa. Musdalifa habeenkaas ayay ku hoyanayaan habeenka tobnaadka ee ciiddii ay soo galayso. Carafana waxaan idhi waxaa ku filan qofku waqti yar inuu xaadiro markii qoraxdii ay zawaal ku dhaco, yani duhurka waqtigiisa lasoo gaaro ilaa maalinka ciidda, habeenka ciidda ah subaxdeeda laga gaaro, intaan waagu ka baryin. Waqti kastuu istaago waa fiican tahay, laakiin hadduu habeenkii iyo maalinkii kulmiyo aa fiican oo maaragtay uu yani galabtii inta Carafa istaago uu habeenkii qeyb ka mida qoraxo dhici ku gaaro. Dadka xujaydaha marka ay Musdalifo gaaraan halkaas ayay maqribkii ceshihii ku tukanayaan. Hadday musaafir yihiin, iyadoo salaadii ay gaabinayaan ayna jamcinayaan, jamcu ta'khiir ayay ku tukanayaan. Halkaas ayaa qofku wuxuu ku baaqi noqonaya oo joogayaa ilaa habeenkaas tobnaadka laga gaaro habeenka kala barkiisa, ilaa maa bacda muntasif lleyl. Haddii habeenka kala barkiisa ka hor qof ayoon la gaarin uu qofku ka tago, dhiiga ku waajibaya. Waxaa kaloo sunno ah dadkii inay halkaas markii ay maaragtay ay hadhow meesha leeraa Mino kasii qaataan dhagaxdii ay ku tuuro lahaayeen buurta subaxdii, waa salaadiina fajar ay marka ay tukadaan, kabacdi ay istaagaan cinda almashcari alxaraam, mashcar alxaraamka agtiisa, waa buur yar oo Musdalifa dhammaadkeeda ku yaala. Kabacdi halkaas ayaa qofkii ku ducaystaa. Ducooyinka ay ku ducaysanayaan waxaa ka mid ah: Allahuma kamaa awqaftanaa fiihi wa araytanaa iyaahu fawafiqnaa lidikrika kamaa hadaytanaa waqfir lanaa warxamnaa kamaa wacadtanaa biqowlika waqowluka alxaq. Macnaha ducada qowlka ilahi waa kan: faida afadtum min carafaatin fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin huma afiiduu min xaythu afaada annaasu wastakfiruu allah ina allaha gafuuru raxiim. Mashcarulxaraam agtiisa in la istaago waa sunno. Qofku halkaas ayuuna sunno ah inuu sii joogo xoogaa qiblada isagoo qaabilsan ilaa waqtiga isfaarka la laga gaaro, iftiinka si fiican waa beriga uu usoo muuqdo, dadku ilaa wejiyadooda isgara karaan. Kabacdi way soconayaan si ay Mino u tagaan qoraxdu markay soo dhalatay. Kabacdi haddii ruuxii xaajiga aha uu Mino gaaro, waxaa waajiba markaas inay tuurtaan jamratulcaqaba, buurtii jamratulcaqaba, aljamrat alkubra ayay tuuranayaan Mino xagga galbeedka ka xigta, cinda fami ariiqi ilaa Maka. Markaas qofkii waxaa sunnaa inuu markuu buurta tuuranayo istaaga isagoo buurta qaabilaya, Minana Mina ay midigta ka xigta, Makana bidixda ka xigto. Markaas talbiyadii waa uu goynaya markuu tuuranayo. Adkaar kalaa tuurashadu leedahay dhagax tuurku, ama Soomaaliya siday shaydan tuurka yidhaaheen, adkaar kaley leedahay. Marka dhagax la tuuranayo waa takbiirsanaya, dhagax kastuu tuura buu takbiirsanaya. Wuxuu leeyahy: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, wallahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Adkaartaasuu akrinaya. Waxaa sunno ah inuu gacantiisa midigta ku tuurto asoo si fiican u taagaya ilaa kilkisha cadaankeeda u muuqdo ninkii, gaar ahaan gabadhii may saas gacanta xoog uma taagaysa, intii ay tuuri kartay samaynaysa bis. Dhagaxa waa inuu ku dhacaa meeshii loogu talagalay, almarma meeshii loogu talagalay. Hadduusan ku dhicin uma tirsana tuuristaas. Ruuxa xaajiga markii uu dhammaysto tuurashadii Kabacdi wuxuu qalayaa haddii uu xoolo waday oo hadyi u waday ayuu qalayaa. Hadyigu waa xoolihii oo qofka xaajiga uu soo kaxeeyo, xoolihii geel iyo arigii, lo-dii, si uu Maka iyo dadka ugu hadiyeeyo iyo xaramka, isagoo Ilahi ugu dhawaanaya. Intaas kabacdi qofki waa uu xiiranaya, tintii ayuu xiiranayaa ninkii ama uu gaabsanaya, gabadhiina ay gaabsanaysaa. Sida fiican ninka xiirasho way, gabadhana gaabsasho. Labaduba arkaanta xajka ayay ka mid yihiin, ama xalqi ama xiirasho kii dhacda waa rukni min arkaan alxaji. Intaas kabacdi markii uu ta tuurto buurtii u xiirto, waxaa dhacay ataxallul alawal, xalaalowgii koobaad. Hadduu qofku markaas xalaalowga koobaad uu helo oo tuurashadii iyo xiirashadii kabacdi uu sameeyo, waxaa u xalaala wax kasta oo ka xaaraam ahaa markii laga reebo wixii dumar ku saabsan oo guurkii iyo galmadii iyo waxyaalahaas oo dhan maaragtay u xalaal ah, oo macnaha dharkii godnaa u xalaala, baraafuunka u xalaala, cidiya jar, tin jar, gee, wixii oo dhan. Kabacdi markaas intaas kabacdi ayuu yimaadaa Maka. Dawaaf xiirashada kabacdi makuu yimaadaa, waa uu dawaafaa Kacbadii 7 jeer ayuu dawaafaa, dawaafkii dawaaful ifaada ama dawaafurukni, waa dawaafka weyn oo tiirka arkaanta xajka ka mid a, xajkuna uusan la-aantiis dhammaystirmayn ayuu samaynayaa. Markaas kaas hadduu sameeyo, xalaalowgii dhamayska tirna uu xalaaloobay oo wax kasta u xalaala. Haddii marka markii uu dawaafka sameeyo, dawaafka marka uu sameeyo, haddii uusan horay sacyi usoo samayn, ruux hadduusan sacyigii bayna Safa walmarwat uusan soo samayn, hadduu sacyi samaynaya. Hadduu laakiin markii hore dawaaful quduumkii kabacdi uu sacyigii bayna Safa walmarwati uu sameeyey, hadda looma baahno. Laakiin hadduusan hore usoo samayn, hadduu samaynayaa. Markaasuu maaragtay markii uu tuurto oo xiirto oo dawaafo, waxaan nidhi wax kasta oo ka xaaraam ahaa, xata nisaa wa caqd nikaax, waa u xalaal. Kabacdi wuxuu u laabanayaa Mino si uu ugu hoydo maalinkaas ciidda markii ay dhacday. Waxaan nidhi sida tartiibka waxa weeye ranaxada aa la yidhaha, ranaxada ramyiga waa ra'd, waa ramyigii tuurashadii, nuunkana naxriga xooloqalidii, xa'du waa xalqigii xiirashadii ama gaabsigii, da'du waa dawaafkii. Intaas saasay u kala tartiibkaasa fiican, qasabsa ma. Maalinkaas markii dawaafkii howlihiisa ka faaruqo, dadku waxay aadayaan Mino si ay habeenka 11aad halkaas ugu hoydaan. Waana waajib ku hoyashada Mino lagu hoydo oo maalmaha dambe buuraha la tuuranayo. Haddii uusan qofku ku hoyana, dhiiga ku waajibaya hadduu iska daayo. Markii oo qoraxdu ay zuusho maalinka 11aad, markii maalinkaas ay qoraxdu zuusho, ayuu wuxuu tuuranayaa buurihii saddexda ahaa. Ha, oo waxa weeye buurtii wuxuu tuuranayaa kow aljamrat alula 7 jeer, aljamrat alwusta buurta labaad saddex 7 jeer, tan kale jamrat alcaqaba 7 jeer. Waana inuu saa u kala tartiibiyo. Haddana habeenka labaad sidoo kale Mino ku hoyanayaa. Markii oo uu la gaaro maalinkii bacda duhur ayuu sidoo kale buurihii saddexda tuuranayaa. Haddii uu maalinkaas 12aad tuurto buurta, 11aad iyo 12aad marka uu tuurto maalinkaas kabacdi, waxaa u banaan in uu waxa la an yatacajal, inuu ka degdego, ka tago oo maalinka saddexaad iska daayo, laakiin waa in aysan qoraxdu meesha ugu dhicin. Acmaasha xajkuna waa u xirmaysa: wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat, faman tacajala fi yowmeyni falaa ithma caleyh, waman ta'ahara falaa ithma caleyh. Haddii marka aad degdegtid oo qoraxdu aysan kugu dhicin, waa okay. Hadday qoraxdu kugu dhacdo, waa inaad joogtaa maalinka saddexaad meeshaas ku hoyataa, habeenkaas 13aad soo galaya ee maalinka 13aad aad meeshaas maaragtay dhamaystirtaa maalinka 13aad, oo markaas waa waman ta'ahara wey. Waxaan niri fidya waajibaysa haddii uu maaragtay ruuxu uu qaladaad sameeyo, waxyaalihii laga xarimay uu maaragtay ay ku dhaco. Sida fidyadaas waxay noqon kartaa ilaa saddex qaybood oo neef inuu qalo, raashin inuu bixiyo, maalmo inuu soomo. Tafaasiisha marka mathalan tin haddii uu jaro ama uu ciddi iska jaro, saddex gaaraysa inuu xoolo qalo weye, ama uu idcaam iyo soom midkood uu sameeyo. Hal tin waa raashina ka waajibaya. Marka waxyaalahaas oo dhan waa axkaam oo la idiin sheegayo, waa soo kokoobaynaa. Haddii laakiin uu Qabla taxalul alawal, xalaalowga ka hor hadduu jimaac sameeyo, qofka xajkiisa dhan ayaa ka kac noqonaya, waana uu dhamaystiraya, waana soo qalaynaya, neef geelana wuu qalaya ama saac kii hodbasay noqoto. Haddii uu ugaar dilo sidoo kale waxa weye fidya waajibaysa, isagoo kale ayay noqonaysaa. Haddii uu xirasho ama dharkii loo diiday uu xirto, ayadana fidye ayaa waajibaysa oo ikhtiyaar ah. Kabacdi qofku markuu intaas dhamaysto, haddii uu doono in ehelkiisa u laabto, waxaa meeshaas ku jira oo muhima ziyaaradii qabriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ama ka hor ama kabacdi ayaa uu soo ziyaaranaya qabriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama masjidkiisii, sida hadba nidaamka iyo qorshuhu uu yahay. Waa muhim wey iyadana, xadka xajka kama mid ahan, laakiin waa sunno aad iyo aad u muhiim ah. Haddii uu laabto markaa qofku ehelkiisa inuu laabto oo uu rabo inuu wadankii ka tago uu laabto, wuxuu sameynayaa dawaaf la yidhaha dawaaf alwadaac, dawaafkii sagootiska oo kacbada uu sagootinayay. Waa waajib, hadduusa samayn dhiig ayaa ku waajibaya. Marka laga reeba gabadhii caadada qabtay, iyadu oo haddii waqtigaas ay caadadii qabto way bixi kartaa iyadoo aan dawaafin. Marka markii uu dawaafkaas guto kabacdina waa inuu hore ka baxaa, uusa daahin cudur la-aan. Haddii uu daaho waa uu kusoo celina, waa kusoo celina dawaafka. Kabacdi waxaa sunno ahaa meeshaas qofka inuu zamzamka biyihiisa si fiican u cabo oo ka dhargo, uuna niyeysto aakhiriya adduun wuxa uu jecel yahay oo khayra, qibladana uu qaabilo markii uu maaragtay uu cabayo maa zamzamka. Sidoo kale waxaan kusoo gabangabeyneynaa meeshaas adilada iyo waa soo yarayn, yani waa soo koobna hadalka si oo loo raaco. Waxaan kusoo gabagabayneynaa qofka xaajiga ah inuu ogaado xajku inuu yahay cibaado weyn oo Ilaahay uu kugu sharifay. Ha iskaga fasahaadin istustus iyo ismaqashiin iyo faan iyo ina hadba meel masawir la istaagtid, arka meeshaana jooga. Waa furso cumrigaaga kusoo martay. Niyadaada ka dhig Ilaahay dartiisa kaliya, camalkaaga Ilaahay raalli ahaashiisa ku dalab. Ducada Ilaahay camalan aan khaalis ahayn Ilaahay ma aqbalo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. In Ilahay dartiis u samayno oo Ilaahay naga raba kaliya. Xajkaaga marka Ilahay dartiis ka dhig, ka fogo wax allaala wax istutusa, tawaaduc samee xajkaaga dhexdiisa, ducadii badi iyo dikrigii iyo istikfaartii, dadka ixsaan u samee, ku sifow meesha maadaama culays iyo dad badan iyo ciriir ka jiro, dulqaad iyo samir. Waxa weeye xajkaaga dood iyo cuqdad iyo ka foge, ha ku fasahaadin. Maxaa yeelay xajka mabruurka ah oo la aqbalay waa kii uusa dembi iyo istustus iyo hadal xun iyo dood iyo aysan dhex gelayn. Inaan siyaasad iyo waxyaalo badan oo Soomaalidu ay ka hadlaan ka hadalna maahan. Man xaja lilaahi falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay u xajiye, hadal xun aan dhihin, hadal faasiqnimo, wax xunoo rafatho oo galmo aan samayn, hadal xun aan dhihin, dembi aan dhihin, waxaasoo dhan aan samayn, wuxuu soo laabta isagoo sidii hooyadiis habeenkay dhashay kala mida dembi. Xadiid kale, alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka la aqbalay wax aan janno ahayn ma leh. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa xajkaaga ku khatim Ilaahay mahadnaqiisa, ku shukri Ilaahay sida uu ku waafajiyey, qabuul weydiiso. Qabuulka aa muhim ah oo qofku waxa uu rajeynaya aqbalka in Ilahay kaasoo aqbalo. Nas'al Allaha xajan mabruura wa sacyan mashkuura wa danban makfuura wa tijaaratan lan tabuur. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.